Soo dhawow walaalkay ayaan leh, ha noolaata. Aadaan horta ugu faraxsanahay inaa xataa helo nasiibka aa iigu imaatid oo weliba aa magaalada ku joogtid. Aadaan ugu faraxsanahay walaalkay macaan aan jeclahay, saaxiibkay, ha noolaato, soo dhawow. Waxaan furay wellness center. Waxaan ugu magac daray magacayga, reerkayga i yaqaaniin. Badankiin waxay i taqaaniin Faiza Abraham, laakiin Gigina waxaa layga dhahaa reerkeena oo dhan, weliba aabahay Allah u naxariistay iyo walaalkay oo aad u jeclaa. Marka centerkayga waxaan ugu magac daray naynaystayda, waxaa la dhahaa Gigi's Wellness Center. Marka soo dhawaada, I'll give you a tour. Come on. Yes.
Okay.
Sorry.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan isugu nimid furitaanka Gigi Wellness Center ee magaalada Nairobi, Kenya. Waxaan Alla subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa inuu noqdo business ummadda Soomaaliyeed iyo reer Kenya oo dhan ay ka faa'iidaystaan oo caafimaad iyo wellness fiican ay Soomaalidu ka hesho. Marka waxaan u rajaynaynaa iyadana khayr iyo barako iyo business maaragtay barakooba hadduu Ilaah yiraahdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa furaynaa insha Allah. Bismi illaah. Ay doctores. Guriyo. Thank you. Thank you.
Congratulations.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ayo, ogol karna soo ma?
Yes, absolutely.
Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, xoogaa bixi marka ha.
Okay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Dr. Cabdinuur, Doctoresa Hodan iyo ambaasadoorkeena Suudi iyo martida badan, saaxiibada ay wada sharafta leh, ambaasadoorkeena kale Burgal, kulli waa walaalahay saaxiibada, aada ugu wada mahadsantihiin inaa ii timaadeen, aad meeshayda ila furteen, ii duceyseen. Waa ogaa idinkoo dhan waa imaanayseen, haddaa xataa xanuunsaneen waa iska imaanayseen. Salaan xataa, salaanta xataa wax ma dhibayso, ma ogtahay? Wejigiina inaa arkaa ii muhiim ah. Soo dhawaada. Gigi's Wellness Center maanta waa maalintii ugu horeysa waxay ugu qaadatay meeshan inaan dhiso 6 bilood. Way soo gurguuratay, alxamdulilah. Waan ku faraxsanahay. Waxaan qabaa afar waxay la shaqeyso, shan actually shaqaalood. Waxaan haysanaa physical therapist and massage therapist. Aniga waxaan bartay Chinese medicine, so waxaan sameeyaa acupuncture-ka, wixii actually daawooyin anaa sameeya, but we have professionals oo massage sameeya and a physical therapist oo professional ah, and everything about health of women and but in traditional medicine way, not conventional. So soo dhawaada, this is our reception. Meeshaa wada taagantihiin idinka dhan quruxdiina. And then waxaan qabnaa kitchenette yar oo halkan ku yaala. Qolalkeena treatmentiga kulligood waa kan. Meeshan waxaan ku sameynaa massageka. Waa soo geli kartiin acupuncture, cuppingka noocyo badan uu leeyahay in Chinese way. So waxaan sameynaa fire cupping and also is a dry cupping la dhahaa, and then wet cupping aa jiro. So Chinese medicineka badanaa wet cuppingka waxaa la sameeyaa dhiigga la iska keenayo marka la arko qofka inuu meeshaas ay xanuunsan tahay. So different colors markay u ekaato, waa ognahay inay meeshaas xanuunsan tahay oo loo baahan yahay in dhiig laga keeno. Waxaan kaloo sameynaa hydrofacials oo very professional ah oo daawooyin kala nooc nooca lagu sameeyo, hyperpigmentationka, wrinkles removal, all kind of different therapies mashiinkan qabta ujeediin meesha yaalo. And daawooyinka oo dhan waa professionals, waxaa laga keenay Maraykanka. Waxaan kaloo sameynaa fat removal and cellulite removals for nimanka, naagaha, qof walba. Ani waan isticmaalaa, so waa try gareyn kartiin. Absolutely. And that machine does miracles yar. So I'll show you qolalka ku xiga. Basically qolka ku xigana we do the same thing. It's just a different room. Sorry, you guys, that you do not understand what I'm saying, but I mean, definitely in the second session we'll do in English, yeah? For the English speaking Nairobians. So this one also, Since I did that in Somali, I can do this in English. We do cupping and Chinese medicine, alternative medicine. So we do in cupping, dry cupping, fire cupping, and wet cupping. We also do acupuncture, and acupuncture is very good for all kind of alternative medicine. You can combine with conventional medicine, so you can both do it. It helps with migraines, headaches, rheumatoid arthritis, cancers, patients who are taking chemotherapy. It helps with nausea, and it really helps the bad effects of chemotherapy and all kind of immunotherapy. So it's a combination of both. You can do conventional and alternative medicine together. Yeah. So this is what I was talking about, gua shas, facial gua shas we use, or body gua shas to remove stagnations. It's a scrubbing. So we scrub the body, it's like the cupping. So it helps to remove stagnations. We have our body, sometimes we have a blood stagnations because we get inflammations in our body, and this really helps a lot to remove stagnations from the whole total body. We do it for the face, we do from the head. Sometimes a lot of people have headaches, so we use this. As you can see, it's like a brush, but this is a jade. We have green jade and we have a pink jade to help with that. There you go. Yeah. And thank you. Yes. Here in this room, we are going to do some kind of infusions upon approval. So we will do vitamin infusions, vitamin C's, A's, once we get approval for it. At the moment, we don't do it yet, but definitely it's something in the process. We also do physical therapists. So we have professional physical therapists, massage therapists, reflexologists, sport massage, all kind of stuff we do in this center in a health way. In this room right here, where, thank you guys, here in this room we do something called yoni steam, and it helps for women. And it's for doing just cleansing the uterus. Very good wood. It's like a seat, it's like a toilet seat kind of. And we have a steam that comes from that machine. We built flowers from the university I went, and it's a healthy flowers. It has no anything bad effect or anything like really that harms the uterus. So we put that flower here. We put here, the person sits here, you massage your feet here. You do this for 20 minutes and then you're done. So you can do it again the next month. So Gigi's Wellness Center, waxa aan sameyno, excuse me, yeah, I'm doing video, sorry. So waxa aan sameyno dhan, our services halkanay ku yaalaan. Ani waxaan bartay Chinese medicine, waxaan kasoo bartay China. Even though aan markaygii hore ku takhasusay finance iyo IT, waxaan aad u jecelahay alternative medicine, waxa Soomaalida u yaqaanin umadaawaadka. Laakiin waxaan kusoo qaatay waxbarasho oo shahaado aan ka wato. Serviceskeena waa ujeediin, waxaan sameynaa alternative medicine, acupuncture sameynaa, cupping, dry cuppingka ama waxa dadka Muslimka aan u naqaano xijaama oo dhiigga laga keeno to remove toxins jirka, sida qofka caafimaad u dareemo. Waxaan sameynaa Chinese herbal medicine sida ginger moxibustion. Ginger waa taqaaniin, waxaa waaye sanjabiisha. Sanjabiishaas ayaa waxaa lagu daraa waxa la dhaho moxa oo geeda laga sameeyey, mugwort la dhaho, oo laga sameeyey sida gingerka oo kale dhulka ka baxa baa qofka jirkiisa lagu daaraa. Jirka ma gubanayo, laakiinse waxay caawisaa qofka caajiska hayo, kor xanuunka. Runtii waa wax u fiican oon raba inaad tijaabisiin. Acupressure waa massage oo kale. Gua sha waa scrubbing jirka, waxaa laga scrub garaynayaa stagnationka marka uu qofka dhiiggiisa fariisto kale. Ayurveda waa wax programa India ka bartay oo saliido kala duwan qofka jirkiisa lagu masaajeeyo oo kulul. Waxaa kaloo sameynaa manual therapist oo massage oo kale sameynaa, deep tissue massage, lymphatic massage, waa just toxinska jirka laga remove garaynayo. Waxaan sameynaa sport massage, dadka banooniga ciyaaro, dhalinyarada sportiga ama hadday ciyaaraan basketball, Football, soccer, whatever kind. Also hot stone massage waan sameynaa, reflexology. Bini aadamka jirkiisa wuxuu kasoo bilowdaa cagaha, so runtii cagaha massagekooda aad uu muhiim u yahay. So maalinta dhanaan ku soconaa, kaba xuna xiranaa, kaba dhadheera xiranaa. Marka reflexology I really recommend qof walba. Aromatherapy waa massage, waa badanaa saliido kala duwana lagu massageeya. Sidoo kale waxaan sameynaa facial therapies, hydrofacial massages oo lagu sameeyo in all kind of pigmentationka jirka looga qaadayo, dryness, wrinkles removal, all kind of different maxaa la dhahaa, face cupping asna sameynaa, oo sidoo kale face xijaama, wejiga xijaama lagu sameeyaa, dhagaxa lagu sameeyaa, lymphatic drainage lagu sameeyaa oo looga qaadayo toxinka iyo stagnationka, iyo light therapy wax la dhaho. Marka waxaan idin tusayaa gudaha. Soo dhawo Ayaanle, aan ku tuso qolalkeena. Sorry, sorry. So kusoo dhawaada centerkeena cusub oo maanta uu furitaankiisa yahay, GG Wellness Center. Saa ujeediin, aniga am certified from Department of Health in Kenya and also all my shahaadadeyda jaamacadaha aan ka imaaday. Waa kaas, kusoo dhawaada. Halkan waa receptionkeena ayaan leh and reception area. Soo soco. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan haysto profesooradaydii jaamacadda, Dr. Hodan, mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliya insha Allah, iyo madaxweynaha Soomaaliya, incoming president, Dr. Cabdinuur, oo asna saaxiib aad u nahay. Maanta dadka ii furi doona waa ayaga, laba qof oo aan aad u jeclaa. Aadaan ugu faraxsanahay runtii maanta inay ila joogaan. Ha, exactly, waa fahantay maho Ayaanle. Waxaan jeclahay sidaa horta ula socotid habka dowlad dhismeedka Soomaaliya. Aadaa u mahadsan tahay. So this is our maxaa la dhahaa in reception area, and then we have a small kitchenette halkan, just wash our cups and things like that. Qolalka aan ku sameyno servicekeena is here. Waa really waxaan jeclahay nadiif, wax walba aan wax ku sameyno waa sanitize, highly, highly wax nadiif ah. Ma jecli wax wasaqa. Cirbadaha aan sameyno oo acupunctureka saanay u egyihiin. Dad badanaa ka baqo acupunctureka. Acupunctureka wax aad u xanuun badan ma aha. Cirbadda waa cirbad aad iyo aad u yar, timaheena xataa way ka khafiifsan tahay cirbadda. Saa ujeedid, soo ma jeed ayaanasi? Yeah, it's very, very tiny. Jirkaaga markay gelaysa ma dareemaysid xataa. So runtii waa xanuun badan ma laha, aaday caafimaad badan u leedahay. I really recommend qof walba. So acupuncture qofkii aan aqoonin waa cirbadaas aadkii aadka u yar. Waxaa kaloo aan sameyno, maya, ma dareemaysid really. Waa tintaada way ka khafiifsan tahay cirbada laisku mudoo kale ma aha. Cirbadan waa cirbad aad i khafiif u ah. So stimulates maxaa la nervous system, stagnation, inflammation, dadka arthritis-ka qaba. Actually, acupuncture aad waxay ula shaqeysaa conventional medicine, xataa dadka qaba kansarka, arthritis-ka, migraine, madax xanuunka badan, infertility, dumarka rabaan inay ilmo helaan, haddii lacala rabaan inay fertility IVF sameeyaan oo kale, aaday u caawisaa with the uterus, blood flowga u hagaajinaysaa. Wejiga waa lagu sameeyaa for wrinkles and everything. So anyway, waxaa kaloo sameynaa cupping, saan kuu sheegay, dry cupping. And dry cupping marka la sameeyo kabacdi qofka waxaan fiirinaynaa meesha uga baahan yahay in dhiig laga saaro. Isla markii dhiigga qofka kama saarno. Chinese medicine ko waa inaan aragnaa meelaha qofka jirkiisa uu ka xanuunsan yahay oo hawo ay kaga jirto. Markaas kadib aa dhiigga laga saaraa. Face gua sha ama gua shaga jirka scrubka idiin sheegay, bahaladaasaan isticmaalnaa. Jade waaye, pink jade and green jade oo lagu scrub garaynayo jirka to remove toxinska jirka, sunta bini aadankaga jirta. Maalintii dhan banaanka aan soconno, wasaqda jirkeena gelaysa, waxa aan cunayno, maqaarka dhintuu soo noolaynaya wejiga, korka. Waxaan isticmaalnaa stoneskaas. Mashiinkan waxaan ku sameynaa wax la dhaho hydrofacial. So wuxuu leeyahay all kinds of daawooyin, solutions halkaa lagu shubo buu leeyahay. Waxay samaysaa wejiga wrinkleska, pigmentationka dadka kaga dhaco, wasaqda, skinka dhintay. We have all kinds of maxaa la dhahaa solutions aan u isticmaalno oo lagu sameeyo, lagu analysis gareeyo jirka computerkaas face wejiga, kadibna aan fiirino qofka waxa uu u baahan yahay. Waxaa kaloo sameynaa mashiinkan waxaa la dhahaa vacuum therapy machine.
Asagana waxaan ku sameynaa qofka u baahan jirkiisa in fatka laga yareeyo ama jirkiisa inuu simo cellulite-ka, waxaasoo dhan. But wax kastoo aan samaynayno, it's not hal maalin intaa imaatay inaad ku fiicnaanaysid. Wax kasta waxay u baahan yihiin inaad ku celcelisid. Marka kana waan sameynaa. Kan waxaan ku sameynaa also massage. Wuxuu leeyahay meel kuleel iyo meel qabow, so it's alternate for massage. So that's it. This qolkan waxaa all kind of therapies waxaan ku sameynaa qolkan. Waxaan kaloo leenahay qol kale and it's the same thing. Qolkanna waxaan ku sameynaa asagana massage, facial, cupping. Waxaa kaloo sameynaa physical therapy. We have a professional physical therapist. Waxaan haynaa male massager, qofkii raba inuu nin massage u sameeyo, qofkii raba inay gabar massage u sameyso. Mainly waxaan sameeyaa aniga acupuncture-ka iyo cupping-ka because anaa dhakhtarada soo baratay, laakiin I have professionals sameeyaan massage, reflexology iyo wixii kale oo muhiima loo baahan yahay oo dhan. Waxaan kaloo sameynaynaa qolkan waa sitting room, laakiin waxaan ku sameynaa vitamin infusions like vitamin C, A, B complexes, all kind of vitamins. Dad baa jira like hooyada iyo kale hadda waa qof waayeel ah, so waxay badanaa u baahan tahay B12 oo kale. Aan dad badanaa u baahan dadka hurdo la'aanta hayso, dad baa vitaminka yaryahay. Badanaa vitaminada qofka afka markuu ka qaadanayo waqti dheer ay qaadataa, laakiin waxaa la ogyahay IV markuu qofka ku isticmaalayo oo biyo loogu daro in ay jirkiisa ay dhaqso qaadato. Idinkana waa research waa ku samayn kartiin. So qolkan waxaan ku samayn doonaa vitamin infusions and waa sitting roomkayga at the same time. And qolkan uu ka heli doonaa ha noolaato ayaan leh. Qolkan badanaa gabdhaha wax loogu sameeya wax la dhaho yoni steam. Halkaana gabadha ay ku fariisanaysaa, herbals, flowers waxa lagu shubaa badanaa marka gabdhuhu ilmo dhalaan ama xaaladda dumarka ee bilaha ah ay ka baxaan ama ay ilmo dhasho, ama mararka qaarkiis xataa dumarku waa u baahan yihiin. So bahalkan waxaa la dhahaa yoni steam. Halkan ay gabadha ku fariisanaysaa, flowers oo loogu talagalay oo daawooyin leh oo herbs ah lagu shubaa. Then 20 minute meeshaanay fariisanaysaa. Then after that uteruskii wuu fiicnaanayaa, wasaqda ka baxaysa, because bini aadan aan nahay dumarka bil walba waxaa naga yimaada dhiig. Marka runtii waa wax aad u fiican si ay u nadiifiyaan. Ha, waa kaas exactly uteruska wax walba wuuna carfinaya, wuuna hagaajinaya. Runtii gabdho badan hadda way yaqaaneen, way sameeyaan, waana ku faraxsanahay inay dumarka jirkooda bartaan iyo wixii u fiican. Bahalkan waxaa la dhahaa yoni relax, yeah. And nimankana waa imaan karaan xataa. Hemorrhoidkii uu fiican yahay, bawasiirka waxa la dhaho kale marmar qofka ku weynaanaya, so wuu yareynaya. Yeah, there you go, yeah.
Marka dumarku bishii mar u baahanayaan miya?
Bishii mar, ha, definitely. Dadaa jiro sameeyo bishii laba mar, laakiin ani I recommend bishii hal mar inuu qofka imaado. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Maasha Allah, halkan maanta waxaan u joognaa inaanu ka qayb qaadano furitaankii Chichi Wellness Center. Waana ogtihiin wax badan baa ku jira, dawo, healing, in dadka loo sameeyo toobin. Marka runtii waad ujeedaa meesha sida loo qurux badnaysiiyey. Imaatinka keligiisaaba wuxuu yahay ayaad ku dawoobeysaa. Marka hala caawiyo gabdhaha, gaar ahaan Soomaaliyeed, in lagu runtii lagu kaalmeeyo inay soo baxaan oo business yeeshaan. Haddayna business yeelan oonay lacag soo saarin, wadanka horumarkiisa kama qayb qaadan karaan. Marka aad baan u bogaadinayaa Chichi Faisa oo ah aan macalimadu ahaa Maraykanka, aan baray dhaqaalaha, ku faraxsanahay maanta inay meel sare ka gaartay businesska. Marka hablaha aad baan u bogaadinayaa, gabdhaha Soomaaliyeed, businessyada in lagu encourage gareeyo, lagu taakuleeyo. Marka waxaan ka codsanaynaa rag iyo dumar Soomaalida, business wuxuu ku koraa waa dadkiisa, in inanta loo camiro. Service fiican baa helaysaan, environment udgoon oo qurux badan oo maasha Allah oo Jiijo ka dhex muuqato. Aad baa u mahadsantihiin.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.